Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaho, waxaan idin leeyahay galab galab wanaagsan baan idin leeyahay, galab wanaagsan oo wacan. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa inaan ka cudubilaysanaa kuwa aan arkaayo ishooda, inaan ka cudubilaysanaa waayo oo aan iska soo xijaabnaa, ma garateen?
Dekedana waa laga qabsanayaa, xoogaana ayaga dhan lagu maamulaya. Dhinacaana Somaliland ka soo gelaysa, dhinacaana Hawiyaa ka gelaya, xoogaa lagu maamulaya. Hadday diidaan dadka inay ka dhacayso, waa lagu duulaya, waana la qabanaya. Waxay ka dhacana mas-uul ayaa ka noqon. Waa nimankaas ayaa Garowa jooga, shidadooda iyo munaafaqadooda waa rajo dhigeen, waa siciilkaambiyeen, waa naxsan yihiin, waa wareereen. Yacni waxay u arkaan Isaaq iyo Hawiye, waxay u arkaanba adduunyada intay joogaan inaysan ayagu wax nolol ay isu weerin ayay u arkaanba. Oo waxaa laga yaabaa qaarkood maaragtay inay Ilaahay uga fogaadaanba, nacayb ay u qabaan Hawiye iyo Isaaq. Hawiyaa ku duulaya, Hawiyaa ku duulaya, waxa qarin maayo, Hawiyaa ku duulaya. In beelo ay ku noolaadaan horta waa xaaraam. Dadkaasi been ay ku nool yihiin. Aniga markaan sida runta aan ka hadlo, intooda badan dadka siyaasadda u haya beenay ku nool yihiin iyo qayaali iyo waxaan jirin. Dhulkaasi marka militarigu lahaa waa badnaa. Gaalkacyo xero Dayax la yidhaha ku taalo militariga oo iska lahaa. Cabdullahi Yuusuf wuxuu u qaybiyey qabiiladiisa, ma garad? Garoonkii diyaaradaha ayagaa haysta, dhulkii dhammaayo dowladda ayagaa qaatay. Arrinta aad weydiisana, garaaca dhulka lacagta lagu dhisana waa xeradii ciidamada ee ku taalla Garowa ku taalla wey, oo ay maaragtay ay markii hore ku sheegeen inay ayagu maaragtay ayagu iska soo aruuriyeen. Waxa weye waa dad qayaala ku nool. Garacadna dadkay ka dhexaysaa. Haddeer hadday diidaan dadka inay ka dhexayso, waa lagu duulaya, waana la qabanaya. Waxay ka dhacana mas-uul ayaa ka noqonaya. Runtaan kuu sheegaya, waxa weeye hantida qaranka wixii laga bixiyo, inta la gado wixii laga bixiyo, waa la wada leeyahay. Waa inay sheer ogolaadaan oo laba loo qaybsadaa. Hadday diidaan, hadda waa lagu duulayaa, waana la qabsanayaa, farahana laga saaraya, waa lagala wareegaya. Inta hobyaal dhisi lahaa tanaaba ka dhib yar inta lagu duulo in la qabsado oo lagala wareego. Waxaa ku duulaya Hawiyaa ku duulaya, Hawiyaa ku duulaya, waxa qarin maayo, Hawiyaa ku duulaya, waayo lacagtii dowladda laga bixiyey waana cadda. Marka inay qayaali ku noolaadaan ayagoo dhahaya siyaasiyiinana oo soo qaadanaya dharkii maarata siyaasiyiinta oo aad u malaysa dad maaragtay khiyaara, hadday khiyaaligaa iska dhaadhiciyeen, waxa weeye maaragtay waxa weeye waa laga dabageynaya. Hadday sheer diidaan, waa lagu duulayaa, Hawiyaana ku duulaya. Inta hobyaal dhisi lahaa ayadaa kadib waa la qabsanaya. Runtaan kuu sheegaya, haddayna soo socotaa haddii Alla idmo, hal sana ka bacdi adigu u fiirsa haddii Alla idmo. Horta niyaraataa waa kuu sheekeynaya.
Cajaa'ib waa cajaa'ibka aan aragno wey, cajaa'ibka aan maalin kasta arkayna ka mid tahay. Soomaali Maxamedey, horta arrintan mar horeaan idiin sheegnay, mar hore ayaan idiin sheegnay. Yaa mar horeaan idiin sheegnay Soomaaliye. Bal waxaa isweyddiin leh, waxaa isweyddiin leh Soomaaliyey, wuxuu yidhi waa hanti qaran oo wuxuu yidhi dhul dawladdu leedahay aa la gaday. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo Soomaaliyey, Ilaahaan idinku dhaarshee, Ilaahaan idinku dhaarshee, waxaan rabaa Soomaaliyey bal inaan isweydiinno. Ninkan hadda hadlaaya horta qabiilkiisu waa Sacad. Runtaan la sheegaa maanta wixii ka dambeeyaahu waxba la isu qari maayo. Asagu xagguu degan yahay? Muxuu xagguu degan yahay? Dhulkii dawladdu laheedoo Muqdisho ku yeellay, dhulkii dawladdu ay laheedoo Muqdisho ku yeellay, xeryihii ciidamada, dhulkii warshadaha, sarihii caymiska qaranka, Soomaaliya Airlineta, meel kasta asaa kow ka ah kuwa deggan. Markaasuu wuxuu leeyahay dekedda Garacad waxaa lagu dhisay dhul dawladdu leedahay. Meeshaan waxaan rabaa inaan Daarood aan kala hadlaan rabaa. Ilma adeerayaalow, yaana loo qabanin dadka noocaasa, dadka noocaas ah ee magaca Hawiye maalin kasta ku hadlaaya oo dhahaya haddaan Hawiye nahay, haddaan Hawiyena dhahaya, yaana loo qabanin. Tan labaad, Waa badannahay maanta, annagoo weliba badanoo Hawiyaha rabnaa inaan ninkaas hadalkiisa aan naqdinno ayaan u soo galnay Facebookga. Waxaa halkan igula jira saaxiibkay kale oo asna nin Hawiye ah ayaa asna qadka igula jira. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo, asna aad ila dhegaysataan. Saaxiib, mee maqle, saaxiibkayow? Niyahow, maalin Ilaahay soo gelsho waxaa dhegaheenna ku soo dhacaya mid waalan oo aan la aqoonin meel uu ka yimid, haddana magacii Hawiye wata oo ummaddii Soomaaliyeed dhexdooda fidno iyo balaayo ka abuuraya. Hadda ugu dambaysay waad arkaysay ninkaan odagaa waxa uu ku hadlaya, waad arkaysay. Bal Ilaahan kugu dhaarshee, maalin kastana waxaa leeyahay haddaan Hawiye nahay waxaasaan yeelinaa, haddaan Hawiye nahay waxaasaan yeelinaa. Arrintaas iyada ah siday noo saameynayso magacdilkaas maalin kasta ay noo sameynayaan dad aan fikirayn, oo haddana aan la yaabanahay odayaal waaweyn oo maanta muxuu ahaa 60 jira inay waxaas ku hadlaan. Ninka hadda hadlaaya nin da'yarna maahan, markaad qiyaaso 60 jir waaye, ma garatay? Waxaa ka sii daran odayaashii nabadoonnadii ee dhaqanka xataa ah inta hadlaan dhihi maayaan war niman yahow nin waalan baa hadlee yaana loo qabanin. Maalin kasta marka dhibta annagayna saamaynaysahay, seed u aragtaa waxa kan eesaan u hadlaya, saaxiibkayow? Waana leefaan ku jirnaa, toosna waa lagu maqlayaa, toosna waa lagu maqlayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaa iga dhegaysanaysa waxaan ku salaamayaa 114-ka Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan filayaa inaad maqashaan, soo maa?
Si fiican, si fiican.
Waxyaalaha mucjizaadka ah maaragtay ama la yaab kale, waxaad arkaysaa 24-ka saac shaksi aad moodo inuu maaragtay daraaga dealer yahay, ama dadka maaragtay isticmaala maaragtay daraaga qaarkood, ama dad waaweyn oo maaragtay cuqaal sheeganaya oo 24-ka saac meediyaha la taagan inay maaragtay ay xagxagtaan qabaa'il 91 Daarood inta waaye. Maanta haddana kaaga daran aadan arkaynin haddana qof caqli leh oo ka daba hadlaya oo dhahaya war waxaanu maaragtay nama geeyaan, shaqana kuma lihin. Xitaa mogtahay waxa waaye waxyaalaha qaarkood dadku inay damiir leeyihiin. Qofka marka magaca beeladan Hawiyo ku leeyahay, Hawiye iska dhaaf, Hiraab ka soo tag, Habar Gidiraan wadanahay aniga asaga, xataa Habar Gidiroosan waxba ka ahaynba. Marka aniga wakiil iga ma aha, ma wakiilan, nabadoonkayga ma aha, siyaasigayga ma aha, xataa kuwa siyaasiyiintaanba ka diidaayo oo aanan ka ogolayn in Soomaalida maaragtay cunfi iyo qurun iyo wasakh la dhex dhigo 24-ka saac oo aan la garanayn meel ujeedo. Waxaan la yaabay wuxuu ka hadlay dekeda Garaca iyo dhulkii dowladda lagu dhisay iyo wax noocaas. War xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan tan dhul dowlad iska badaayay, tii shacabkii Soomaaliyeed Xamar yaa qaba, yaa qaba, yaa qaba, yaa qaba. Weliba beesha uu ka dhashay, weliba aawe Cismaan Caato waxa uu ka qabo oo warshadihii aawe intee geeye? Waa adeerkiis waay. Waaya maanta aad u raacanaysaa ama ka hadlaysaa ama qof Daarooda oo waxa noocaasa ama cunfiga noocaasa meediyaha la soo taagan ma arkaysid, laakiin dad badan oo wasakh ah oo maalin alla keeno la soo taagan meediyaha oo weliba sheeganaya magac Hawiye ama hataa maaragtay beel gaara sida Habargidir oo kaleeto. Marka shaqo kuma lihin, mana waana cambaarinaynaa meel ay ka yimaadeen shaqada noocaasa wasaqlaana ma garayno. Waa dadkii 91-kii soo galay beledkan, ha xoolihii dadkii islaameed, guryihii, dhulkii, xaaraantii xalaasha isu kala socneen 10-ka sano ex control isbaarada ka urursanayay oo lalaa ilmihii docol agoonta ama loo diray biilkii. Laa xawla walaa quwata illa billah cali alcadiim. Marka dadka noocaas usoo dhaqmayay weli qaarkood ayagoo asaasiqa oo maskaxda ka khariban ayay nool yihiin. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed annagu cunfi uma qabno, cuqdad uma qabno, gebigeenba weliba gebigeenba mid waalanoo noocaas oo kaleetana waxaan idinka rajaynaynaa inaynan waxba aynaan u arkin. Garacad marka uu leeyahay waa qabsanaynaa oo ku duulaynaa. War Hobyo maa dhisto, Gaan maa dhisto, Xaradheera maa dhisto, intaasaaba dhulka Habargeeda ku teedsan.
Ma dhisto xoogga uu ku duulayo oo Garacad uu kula duulayo, ma xooggaas iyo muruqaas ku dhisto. Waa dameer waaye, dameer cunfi iyo qurun calooshiis ka buuxa, xunqaacaya. Marka haddii xunqaacadaas nijaasadeed waan soo qoray, aniga waan soo qoray, waan soo post gareeyey, in badan waan ka hadlay maanta. Nijaasta noocaas cid walba oo ummadda Soomaaliyeed ay gaarto, walaalayaal, raalli ka ahaada, biyana qaata, iskana mayra oo iska daahiriya nijaasta qurunka mataga noocaas oo kaleeta ah. Annaguna haddaan beesha Hawiyana, hataa haddaan Habargidirnahay, wax cunfi ah iyo colaad iyo dhibaato nagala dhexaysa beelahaas ma jiro. War yaa arkay weli qof weyn oo media soo istaagay oo dhahay anoo Daarooda Hawiyan ku duulayna iyo Hawiyan? Yaa arkay? Subxaan Allahi, subxaan Allah. Weli yaa ii soo sheegi kara? Hadday jirto aniga hal ii soo sheego. Xasan liigu soo dhiibo fariintaas. Ma arkaysid. War waa maxay bugtadan iyo qurunkan madaxdan caloosha uga buuxda reerahan? Weliba gebigood baan ahayn afarta xabo maalin walba noo taagan meeshaan. Waxaa kaloo jira oo aan aad moogtahay aan u tuhumayaa arrintii ahayd urur Soomaali iyo hunguri Soomaaliya, qurun Soomaaliya, waxyaalihii noocaas ahaa. Weli waxaa moodaa in la beec geynayo, la iibinayo, sababtoo ah Faysal Cali Waraabe, daanyeerkii duqoobay, waxaan arkayay waxyaalaha noocaasa ku hadlaya oo qurunkaas oo kale ku hadlaya, isagana waan maqlaya. Marka waxaa moodaa waxa inay xataa qaarkood ay yihiin wax la bacriminayo, maaragto gacanta lagu riminayo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu wasaqda noocaasa Ilaahay uu ka dhex saaro oo Ilaahay uu ka saaro, far iyo sul Ilahay uga saaro dadka noocaas oo viruska xanuunka badan iyo qurunka maanta ee 2023 raba inay bulshada ku dhex faafiyaan. Dadka ka falcelinaya oo iyaguna wax badan aan arkay oo ayagana beel dhan mogta aflagaadeynaya, waaba ujeedka laga leeyahay intaas waay. Idinkana waxaan ka codsanayaa inaanan lala faltamin oo aan comment beel lagu caynayo ama beel lagu gafayo qoran. Daanyeer weeye, daanyeerada beesha ee ku dhex hunqaaca meediyaha Facebooka. Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed, raalli ka ahaada, wixii ka gaara wax gola intaan u fadhiisanay aan ku shirnay ama aan heshiis ku nahay ma aha. Ma lihin annagu cuqaal iyo odayaal, ma lihin haddaan Hawiyan nahay, bikulliyanba ma lihin. Why the reason? Sababtoo ah wax ka daba hadla la arki lahaa oo dhihi dhaha war waxaa naga joojiya, annaga shaqa kuma lihin, ma lihin. Marka waxay noo noqotayba suuq maaragtay looga baac mushtariyaan istiri malaha waxyaalaha noocan oo kaleeta wasaqda ah. Soomaali midaysaan doonaynaa, dad walaalaan doonaynaa, ummadda Ilaahay oo kale irdhowday oo dhibaataysan, dalkooda burburay, baaba'ay, Ilaahay inuu isku soo ururiyaan doonaynaa. Wasakda noocaasna Ilaahay ummadda ha ka koriyo. Ummadda Ilaahay waxaan idin leenahay, cid alla ciddii dhisata waxaa noocaas oo kaleetaa daanyeer ma tagay ama hunqaacay, qofka soo Soomaaliga u yaqaano ha u arko, shaqana kuma lihin haddaan beel Hawiya nahay, xataa Habargidir, anaa Habargidira, xataa shaqa kuma lihin. Waana idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dadkana ha loo soo duceeyo insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsan tahay walaalkay. Aniga isaga isku mabda aan ka nahay arrintan iyada ah. Waxaan leenahay horta walaalaheen Daaroodow, haddaad aragtaan qof sidaasoo kale u hadlaya, laftigiinnu commentiga aad ka bixinaysaan iyo hadallada aad leedihiin ee caadifaysana iska dhaafa. Annagaaba raalli ka ahayn, annagaaba raalli ka ahaynoo halkaa u taagan, annagaa raalli ka ahayn. Waxaan leenahay nabadaan rabnaa, wadajiraan rabnaa, Soomaali midaan rabnaa, dadkiioo gacmaha isqabsadaan rabnaa. Colaad iyo qabiil la hurayhayaan diidannahay, dhibaato iyo fasaad laga shaqeeyayaan diidannahay. Wixii dhacay colaad 91 wixii dhacay kadib, colaad dambe oo ka dambaysa inay dhacdaan la rabin. Taana waa ogtihiin sida ay ku timid oo ummaddan fitna ka shaqayso laysku diray. Welina fitnadii 91-dii bilaabatay yaa dad weli dabada ka hayaan oo weliba waxaad mooddaa inay hal barti ay taagan yihiin. Arrintaas iyada ah marka annagu waa ka soo horjeednaa, horaan ugu soo horjeednay, haddaan ka hadlaynaa, berriyaan ka hadlaynaa, saa dambaan ka hadlaynaa. Inta aan nool nahay waxaan u taagannahay Soomaali mida oo walaalo ah oo deegaan iyo deris ah oo mataqaanaa diin wadaagta oo derisnimo wadaagta oo gacmaha ishaysata oo dalkoodii iyo diintoodii iyo dadkoodii difaacata oo dalkeenna maanta waa lagu soo socdaahe aan ka difaacanno.
Waxyaabaha aad arkaysaan, kuwan aad arkaysaan maalin walba, maalin walba u taagan qabiilka u taagan, waxaa weeye dad kiraysan waaye oo u adeegaya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la diidan yahay Soomaali midowday oo midahoo calankooda iyo diintooda iyo dalkooda difaacataa la diidan yahay. Bal warkaygaas ogaada, Soomaaliyeed. Dowlad fiican iyo madaxweyne fiican iyo dal fiican markii la arko, waxaa la abuuraa colaad sokeeye iyo Daarood iyo mataqaana Hawiye, Daarood, heblow iyo heblow ayaa la abuuraa. Maxay tahay? Waxay tahay in arrintaas iyada ah, dowladnimada Soomaaliyeed ee wanaagsan ee qiimaha badan leh in mataqaanaa muxuu ahaay la dumiyo wey waxa laga shaqayhayo. Marka waxaan idin leenahay, ilma adeer, dadkaas waalanaad arkaysaan ee dhimir kala ee iska waashay oo 91-dii waashay, say xaaraan iyo bakhti iyo qurun u cunaayeen ku waashay, ee aan aqoonin saaka waxa ay soo cuneen ku soo quracan aan aqoonin, ee maanta waxay ku qadiyeen aan aqoonin, oon shalay wixii la soo maray aan ka warqabin, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed yaysan noo qabanin. Annagaa miir u qabna, annagaa fayow, annagaa shalay waxaa cuna naqaana, wixii shalay la soo maray og, wixii shalay la soo marana og, dalka iyo dadka siday doraad ahayeenna la socto og. Marka waxaan aniga iyo saaxiibkay, oo saaxiibkay ma jecli magaciisa inaan ka sheego, sababta ay tahay.
War sheeg, sheeg, Xasan, sheeg, sheeg, xaqeerin.
Maya.
Waxay ugu qoran Facebook uu sheeg dadka.
Haa, saaxiibkay waxaa Facebook ugu qoran Daljirka Dahsoona ugu qoran, waa kaasa Daljirka Dahsoona ugu qoran. Marka ma rabo, meeshuu joogaan ogahay, amnigiisa ma rabo in dhib la gaarsiiyo. Waa ila mid sidaan uga soo baxsada aniga maanta aan uga soo tegey meeshaad ugu ogeedeen ayuu mataqaanaa asna meel kale oo Muqdisho Soomaaliya ka mid ah ayuu joogaa, meel kale oo Soomaaliya ka mid ah ayuu isla joogaa. Marka maxaa noo keenay? Waxay tahay wax kale maahane, war annaga xaaraantan iyo qulunkan aan rabno ayay nimankan diidan yihiin. Dadkii bay na tuseen, tooshkaanay wataan, waxaanay ka jooga leeyihiin boobkii dhac annagu aan rabnaa. Marka taas weeye. Waxaad ogaataan marka, ilma adeerayaalow, dad badan oo wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh inay joogaan. Daaradu idinkuna Hawiyaha aad isku xaaqaysaanna naga daaya, ilma adeerayaalow. Taasna waa u sheegaynaa beesha Daarada u sheegaynaa. Wax kasta aad aragtaan ku ilooba dadka fiican. Dekadda Garacad qasadka laga leeyahay annagu waa ogsoonnahay. Qasadka laga leeyahay waa sheekadii Jabuuti ka soo bilaabatay, arooskii Haybado ay ka soo bilaabatay. Maalintaas arooskii Haybado ay dhacayso laisugu tegaayey Urur Samaale iyo Bakhti Samaale iyo Balaayo Samaale xagga lagu soo heshiihayaan. Inta soo fadhiisana saaxiibkeyna waa ka hadaliyey, anna waa ka hadlo. Waxaan idhi hayeey, waxaa loo socdaa waa Garacad. Ma dhoweyn, ma dhoweyn, 2 sana laga joogaa maalintaas aan sheegayna, waa saansaankeedii waaye. Laakiin arrintaas iyada ah Hawiye lama qabo, taas ogaada. Hawiye dagaal u socda ee Garacad u socdaa ma jira, ha la ogaado. Saas ha la ogaado. Kuwaan hadlaayana calooshooday hadleen. Wuxuu yidhi ninkii burciida kugu tuuro waxba kuma yeeline, calooshiisa ku tusay. Marka hadalkaasu
Annaguna joogta aan hadlayna, sheeg Xasan, u sheeg, raalli haw. Haddii Alla idmo, si joogta ah wax badan baanu ka hadli doonaa, si joogta ah ujeedada laga leeyahay, halka loo socdo, xataas qaabka ay wax u samayn doonaan, waxaasoo dhan waa waxaan fahmi karno, waan ka hadlaynaa. Ummadda Soomaaliyeed way isdhex degan tahay, way isla dhaqantaa, waa wada ganacsataa, deegaan walbaad ku arkaysaa cid kasta. Dad kala maarma ama kala taga maaha, waa dad ehel iyo caayo, ina abti, ina adeer, ina eedda ah, kalama tegi karno. Waa marka ma doonayna marka siyaasi iyo siyaasad xunoo qurun ah in ummadda Soomaaliyeed maalin walba lagu kala geeyo, lagu baabi'iyo. Dadaalkeedaan gelaynaa, annaguna waa ka hadlaynaa insha Allah wixii tabarteena, ilaan awood kale ma jirto, waanu ka hadlaynaa insha Allah maalin walba iyo waqti walba.
Insha Allah, insha Allah.
Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ha loo duceeyo. Yaan marka lala qaadqaadin oo aan lala wadwadin. Haddii lala wado, ujeedkii laga lahaa baaba hirgelayaba. Yaan lala wadwadin, yaan inta comment loo qoro haddana ama qaar soo galaan meeshaan Hawiye caayaya ayagana. Waa marka maqaayadii way shidan tahay marka.
Waa intaas, waa inta la rabo, waa inta la rabo, waa inta la rabo.
Maqaayadda danleyda marka yaan la shidin. Waa walaalayaal, intaasna waa idinka codsanaynaa. Haddaad rabtaan pagekayga aniga 4 saacan soo qoraa, waad arki kartaan. Waa Daljirka Daahsoon.
Waa sax.
Ifiya ay raacsan, ifiya haa. Kama istaago 24 saacaan ka qora. Waxaan idiin sheegaa, gobol kasta iyo deegaan kasta oo Soomaali leedahay, meel kasta waxaad ku arkaysaa ummaddu oo isdhex socota. Baahida ummaddu ay isu qabto, isla noolaanshaha, ganacsiga, isdhexgalka, yani way ka weyn tahay midda tuugada siyaasiyiinta ay leeyihiin.
Waa sax.
Waxaa ka weyn tan bulshada ka weyn dhexdeeda. Walaalayaal, marka yaan lala qaadqaadin gafka noocaas oo kale tahay, wasaqda noocaasa ma qabno annagu. Odayaal weli maynan arkin odayaal soo istaaga ee yidhaaha, "War waxaanu ma aha wax shaqaan ku leenahay." Marka ma garan karno ujeedkaas, laakiin annagu waa u istaagaynaa, waana ka hadlaynaa, waana joogtayn doonaa.
Insha Allah.
Waana joogtayn doonaa.
Insha Allah.
Ilaahay ku ilmo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ha loo soo duceeyo.
Waaya saaxiibkayow, anna aadaankii maqribkaa igu dhacay, maqribkan maqribkaa la addimo haya. Marka ilma adeer, idinkuna waa mahadsantihiin. Soomaali Maxamedey, annagu beri baan ka nahay arrintaas iyada ah. Soomaali walaalaha oo gacmaha isaysataan rabnaa, dad wada jiraan rabnaa. Waxaasu waa waxa lala yaabo waaye. Waxaa waaye xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu way maraysaa. War saaxiibow, adiga Gaalkacyaa dhul dowladeed la qaataa taagan tahaye, tii aad Xamar ka qaadatay walaaw xisaab ma kugu jirtaa waaye. Taas waaye midda in isweydiiya la rabo. Taas waaye markaad wax sheegaysid, horta naftaada daahir ma taha waaye. Adiga guri islaameed maa degan taha waaye, dhul islaameed ma qaadato waaye. Marka maqribkaa la adimu waayahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaantiin. Codsi ala sheergareeya barnaamijka, kulliga sheergareeya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.